السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. Hoteelka Naasa Hablood qarixii ka dhacay ayaa waxaa la xaqiijiyey in cadowgeenna Imaaraadka, Itoobiya iyo sirdoonka caalamiga ee reer galbeedka ee European Union iyo waddamada kale ee la shaqaysta iyo IGAD iyo AMISOM troops in ay ka dambeeyeen qaraxaasi. Wararku waxay xaqiijinayaan ururka loo yaqaano Hawiye Action Group inuu si toosa uga qayb qaadanayo dagaalka kan, iyo weliba iyadoo la xaqiijiyey in nabad sugidda kheyra ka tirsan ee beesha Abgaal ay fududeeyeen qaraxyadaasi. Ilaa iyo hadda xabadii ay ka dhacayso hoteelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay 13 qof, sida hadda wariyaha magaalada Muqdisho ee khadka ku jira uu iisoo tabinayo. Waxaa ku dhintay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Gaarane. Sidoo kale waxaa hadda saacadda tan ama minidka kagan ama daqiiqada tan laga soo badbaadiyey Salaada Cali Jelle iyo Sheekh Cali Wajiis. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qaraxyo ay ku bilowdeen, haddana hoteelka ay xabadii si toosa uga dhacayso, iyadoo maaragtay ragga hubaysan ee ku jira ay nalalkii dansadeen, xabadduna ay si darandooriya ay u dhacayso. Waxaa cajiib leh wasiirka amniga qaranka oo iska leh hoteelka kan, waa wasiirka Abgaal ee hadda ku sugan dalkaasi Turkiga si uu amniga Soomaaliya u sugo. Wararku waxay xaqiijinayaan ururka Hawiye Action Group in ay si toosa uga qayb qaadanayaan argagaxa iyo qaracanka ka jira iyo qaraxyada ka dhacaya magaaladaasi Muqdisho. Hawiye Action Group waa urur la aasaasay xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed Sheekhyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janna iyo naxariisa siiye. Hawiye Action Group waa urur cunsuriyada ama qabyaalada iyo qurunka ka shaqeeya, oo mar kasta oo nin beesha Daarooda uu kursiga soo fulo kiciya waxaa loo yaqaana qabyaaladii, qurmuunada iyo ka kacay, ka kacay, ka kacay hoogiyaalaagii. Laakiin Hawiye Action Group waa xaaraan ku naaxiyo qurba joogta ee la shaqaysta Gabre iyo maaragtay beesha caalamka ee Kiiton uu ka mid yahay iyo sirdoonka caalamiga oo ay ka mid yihiin dowladaha, iyagoo fulinaya ajandayaal dowlada shisheeye sida dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda ururka filaashaha Tigreega falaashaha sheegtay inay Yuhuud yihiin ee doonaya inay qabsadaan xeebaha gobolka Geeska Afrika. Akhyaarta sharafta lahay, dhimashadu waxay maraysaa 13. Waxaa isweydiin leh, waxaa iska leh hoteelka kan qaraxu ka dhacay wasiirka amniga qaranka dalka Soomaaliya, ninka loo yaqaano Ducaale, oo u dhashay beesha Abgaal, haddana ku sugan magaalada dalkaasi Turkiga, isagoo sheeganaya inuu ka shaqaynayo sugidda amniga qaranka Soomaaliya. Timirtii horeba dablowa halkaana qaraxyo ayay ka ridayaan si aysan xabaddu u dhammaanin. Haddaba waxaad mooddaa in sheekadii raqiiska ahayd ee Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo sirdoonka caalamiga iyo Hawiye Action Group in fadeexaddii ugu weynayd ay maanta ku dhacday. Haddana ay wararku sheegayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadiisa ku ridi doono, ummadduna ay indhihii kala furatay maantay. Saan idiin sheegayba, waxaa ku dhintay qaraxa kan oo ilaa iyo hadda saacadda tan nalalka la isu darsaday, xabadiina ay dhacayso oo nimankii hubaysnaana ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa dhib gaaray makhaayad ka soo horjeeda hoteelka Naasa Hablood iyo hoteelka loo yaqaano Central. Dhammaantoodna waxaa iskale beesha Abgaal. Rag Hawiye Action Group ka mida oo u badan beesha Abgaal ayaa ka shaqeeyey fududaynta qaraxa kan ka dhacay hoteelka uu iska leeyahay wasiirka amniga qaranka dalka Soomaaliya ee xilliga kan dowladda Farmaajo iyo Khayre. Wasiirka amniga qaranka oo u dhashay beesha Abgaal ayaa waxaa ka faa'iidaystay intii ku maqnaa dalkaasi Turkiga rag u badan Damul Jadiid iyo Al Sheikh oo ka tirsan taageerayaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, raggaasi oo dhinaca kale xiriir la leh dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya iyo ururka wax matalayaasha xasuuqay shacabka ee loo yaqaano ururka Al-Shabaab Almujaahidiin. Hawiye Action Group waa AMISOM, Hawiye Action Group waa Al-Shabaab, Hawiye Action Group waa Al-Shabaab, Hawiye Action Group waa Abgaal, waa Habargidir, waa Mareexaan. Hawiye Action Group waa Imaaraat, waa Alyahuudiya. Hawiye Action Group waa Etoobiya. Hawiye Action Group waa AMISOM, waa IGAD, waa African, waa Union, waa Kiton, waa hog iyo halaag.
Hadaaya qaraxa inkaari in ku dhacday ee beeshii Hawiye, xasuuq iyo shacabkii aas Hawiye, salaadii masaajidyadii lagu gub oo suuqyadii lagu gub oo guryihii lagu gub oo huteeladii lagu gub. Hawiye Action Group Hawiye shuqulkuma lahana, waa maafiya caalamiya oo u baahan u badan Kiristaan. Sidaad la socotaanba, qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bisha tan ee Sobe, waxaa kiniisadaha caalamku ay u baroordiiqayaan. Saad ogsoontihiinba, qaraxii ka dhacay magaalada Soobe ee 14-kii Oktoobar, kiniisadaha caalamka waxay garaacayaan gambaleeladii, waxayna u baroordiiqayaan gabdho ka tirsanaa ururka Hawiye Action Group, gabdhahaasi oo kiniisaduhu ay sheegayaan inay ahaayeen Kiristaan Hawiye ah oo faafinaya diinta Ciise Masiix waxaa loo yaqaano. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekadii iyo huuhaadii Hawiye Action Group waa gabaabsi, caalamkuna waa uu indhaha kala furay, waana u jeedaa. Shacab weynihii Soomaaliyeedna indhaha ayuu kala furtay. Wararka kale waxay xaqiijinayaan ururka loo yaqaano Daarood Action Group ee lagu aasaasay magaalada Kismaayo, oo ay aasaaseen Imaaraadka iyo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya, oo ay maaragtay brokers ama dilaalo ay ka yihiin Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inay qaraxyada tan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka dambeeyaan. Si kastaba haatee, akhyaarta sharafta leh ee xaabadii ayaa iminka si toosa uga dhacaysa hoteelka Naasa Hablood, sida uu ii xaqiijinayo waryahayga ku sugan magaalada Muqdisho oo hadda si toosa khadka ugu jira. Daqiiqadaha kan waxaa hadda laga soo badbaadiyey Salaada Cali Jelle iyo Sheekh Cali Wajiis, waxaana ku dhintay, saan idiin sheegay, wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Gaarane, iyo 13 qof oo kale. Su-aasha madaxa daalinaysaa waxay tahay, Hawiye Action Group oo ka faa'iidaystay wasiirkii amniga qaranka xilliga kan dowladda Khayre iyo Farmaajo oo ku sugan kan dalka Turkiga si uu uga shaqeeyo sugidda amniga qaranka dalka Soomaaliya, ayaa la xaqiijiyey inuu iska leeyahay hoteelka Naasa Hablood ee ku yaalla hadda qaraxu ka socda ee magaalada Muqdisho. Yaabka yaabkiisa, horay baan u sheegay in Hawiye Action Group ay qas iyo qalalaasa siyaasadeed ka wadaan dalka Soomaaliya, iyagoo qandaraasyo Cumar Cabdirashiid iyo lacagta u soo gudbiyeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay ururkii Damul Jadiid loo yaqaanay oo ku haya waxaa loo yaqaanay nabad sugidda qaranka dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ha mogaanin Tuur Yare inuu asaguna qaraxyadatan qayb ka mid yahay. Ha mogaanin raggii hore ee Muqdisho maamuli jiray inay qayb ka yihiin. Sidoo kale ha mogaanin in rag ka tirsan gobolka Banaadir ay si toosa ugu jiraan qaraxyada magaalada Muqdisho. Raggaasi Abgaal ee ka taliya gobolka Banaadir ayaguna ayaa la xaqiijiyey inay xiriir la leeyihiin dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo ururka kan maafiyada ee loo yaqaano Hawiye Action Group oo qaabilsan qaraxyada lagu fududaynayo waxaa loo yaqaano Al-Shabaab. Beesha Abgaal ayaa iskale degaanka kan, hoteelada tanna ayadaa iskale. Maantayna ayada ayaa fududaysay hoteelada tan iyo degaanka kanna ayadaa iskale. Waxaana iskale wasiirka amniga qaranka dalka Soomaaliya ee Khayre oo khayr beelayaal ku wareegsan yihiin. Xabadii darandoori ayay iminka saacadda tan si toosa u dhacaysaa. Nalalkii ayaa la isu dansaday, hurgunka iyo daryanka xabadda ayaa hadda ka yeeraya xaafadaasi Abgaal ay degan yihiin. Waxaa farxad iyo mashxarad hadda durba bilaabay ururka Hawiye Action Group oo maaragtay lacagtii loo ballanqaaday Etoobiya, Imaaraadka iyo sirdoonka caalamiga ay u ballanqaadeen. Hadda lacagtii durba jagagii loo qoray oo loo bilaabay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hawiye Action Group oo la sameeyey xilligii Cabdullaahi Yuusuf oo beesha Hawiye lagu kiciyey huuhaa iyo been iyo la dagaalanka iyo iska kicinta waxaa loo yaqaana beesha Daarood, ayaa waxaad moodaa ururkaasi inuu hadda fasilku gabagaba yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War qabiil waa sheegaynaa, been ma aha. Hoteelka waxaa iskale wasiirka amniga qaranka xilliga Khayre. Hadda wasiirka amniga qaranka Turkigu jooga. Hoteelka Naasa Hablood asagaa iskale. Centraalka dhib ka jirana waxaa iskale Hawiya iskale iyo Abgaal baa iskale. Makhaayadahana Abgaal baa iskale. Waxa fuliyeyna waa ragga Abgaala, waxa fuliyeyna waa Hawiye Action Group. Beenta yaan la isu daynin. Imaaraadka iyo Yuhuuddu iyo balaayo iyo AMISOM iyo Kiton oo aan nin Ugandhays u dhashay, waa Ugandhays, Uganda ku dhashay Kiton. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, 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 ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, waa la idiin tashaday. Maantay sidoo kale waxaa iyaduna maalintii shanaad ama lixaad uu qas iyo qalalaasa ka taagan yahay magaalada dekeda ee Boosaaso, kadib markii shirkadda loo yaqaano WB The World ay keensatay shaqaalo u dhashay dalalkaasi Bangaladesh iyo Hindiya. Dadkii ay doomaha soo degsan jiray ayaa maantay waxaa la duldhigay lacago fara badan, ganacsigoodiina waa la xiray.
Waxaa sidaasi la sheegay, la xaqiijiyey in doonyaha maanta shirkadaasi ay ka qaadanaysay inay tiri doontii ku soo xidhata dekadda Boosaaso waxaan ka qaadaynaa 15,000 oo dollarka Maraykanka. Dekadaasi cunaqabatayn dhaqaale ayay ku soo rogtay shacabkii iyo ganacsatadii magaalada Boosaaso, waxayna tidhi markabkii ku soo xirta waxaan ka qaadayaa 50,000 oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale waxaa Gaas iyo maafiyadiisu ay samaysteen urur qurbajooga oo yidhi waxaan nahay Food Administration System, kuwaasi oo lacag dollara ka qaadaya kiish kasta iyo loor kasta iyo sanduuq kasta oo baasta ama sonkora ama kartoon kasta oo saliid ah, kuwaasi oo dollar ama 50 cents dul saartay lacag xoog leh ah. Ururkaas qurba joogta ahna waxaa samaystay Gaas. Shirkadda WD The World waxaa percentage laga siiyey gabar Cumar Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Dubay iyo Cabdiweli Gaas laftigiisaba. Haddaba kacdoonka ka jira magaalada Boosaaso ayaa isaguna cirka isku shararay maantay, kadib markii dekadii loo diiday shacabkii in maraakiibtoodii iyo doonyahoodii ku soo xirtaan, oo shirkadani ay tiri aniga ayaa iskale dekadda, markabkii ku soo xirtana waa 50,000 oo dollarka Maraykanka, doontii ku soo xidhatana waxaa laga qaadayaa 15,000 ee dalkaasi Maraykanka ah. Haddaba dagaalka iyo qaraxa ka dhici doona magaalada Boosaaso, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda qaraxyo xoog loo ay ka dhacayaan magaalada Boosaaso oo ay fulinayaan dowladda Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, iyo shacabkii oo kacdoon bilaabay iyo iyagoo diidan in dekadooda lala wareego. Maantay waxaa laga bilaabo waxaa cayrnimo u bilaabanaysaa dhammaan ganacsatadii ka ganacsanta jirtay dekadda Boosaaso iyo dhammaan qabiiladii ku deganaa deegaankaasi. Xoolaha waxaa dhoofsan doonaa shirkadaha Imaaraadka Carabta, beeyada waxaa dhoofsan doonaa Imaaraadka Carabta, batroolka waxaa dhoofsan doonaa Imaaraadka Carabta, ciidamada waxaa abuuran doona ama samaysan doona Imaaraadka Carabta. Deegaanada gobolkaasi barina waxaa la wareegaya ciidamada gobolkaasi bari Imaaraadka Carabta. Si kastaba ahaatee, wariyaheenna tooska ugu jira khadka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ii xaqiijinayaa in daqiiqada tan ama minidka kan in daryanka iyo hugunka xabaddu ay ka dhacayso hoteelka Naasa Hablood Central iyo makhaayadaha iyo deegaanka ku xeeran, kaasi oo ay fuliyeen qaraxa kan sidii la xaqiijiyay maanta ururka loo yaqaano Hawiye Action Group oo ka qayb ah maaragtay qandaraaska ama dilaala ka ah, qaybna ka ah haddii ay kudmaayo xasuuqa lagu hayo beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaalkiisii iyo Shariif Sheekh Axmed iyo taageerayaalkiisii ururka Damul Jadiid iyo Al-Shabaab iyo Cumar Cabdirashiid Sharmaaki Aldaarodi ayaa malaayiin dollar ka soo qaatay Itoobiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta si khalkhal siyaasadeed ama qaraxyo xoog leh uga dhacaan dhammaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale ururkii iskaashiga Kismaayo ee Itoobiya Imaaraadku ay ku dhawaaqeen ayaa iyaguna qayb ka ah qaraxyada tan iyo qandaraaska kan xoogga ku socday ee shacabka lagu xasuuqayo. Haggii iyo halaagii looma kala harin, waxaana ka dambeeya qaraxyada haddii ay kudma ururka Hawiye Action Group. Hoteelka waxaa iskale wasiirka amniga qaranka ee dalka Soomaaliya Ducaale, waa nin Abgaal ah haddii ilaahay ku idmaayo. Yaa salaam, Turkigu joogaa si uu sugo amniga qaranka Soomaaliya. Adeer, hoteelkaaga bay ka shidan tahay saaka oo qaraxyadu ka dhacayaan, see baad amni qaranka u sumaysa? Waa inay si toosa oo isu casilaan dhammaan amniga qaranka. Waa in la cayriyo NISA iyo Alfa iyo BRRSU iyo BS iyo dhammaan Liyu Bolis iyo Dabaqoodhi. Waa in la cayriyo xaaraan xaaraan dhalay dhammaantiis. Waa in la sameeyo ciidamo amniga suga ee haddii la kudmo. Sidoo kalena ma doonayno Khayre inaynu kursiga ka cayrino, laakiin waxaan leenahay isku shaandhayn waa in la sameeyo. Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Soomaaliya, iyo Yuusuf Garaad waxay ku jiraan dhaanis iyo dhakhlayn ka dhacaya iyo caasimadaha Nairobi iyo Addis Ababa. Malaayiin dollarka Maraykanka ah oo ay lunsadeen ayay maaragtay ku dhiganayaan xaflado, heeso iyo qobka ciyaar ayay ku jiraan. Shacabkiina waxaa xasuuqaya Hawiye Action Group iyo maafiyada caalamiga ee ku sugan haddii la ku idmaayo dalkeena Soomaaliya. Waa dhagaystayaalkii oo iyaguna dhinacooda ka dhagaysanaya idaacadda xorta ee maskiinka leh duubanayana haddii la ku idmaayo iyo maaragtay magaalada Seenkala hore ee dalka Maraykanka. Khiyaarta sharafta leh, xabadii iyo daryankii ayaa iminka dhacaya. Been idiin sheegmayo, xabadii iyo daryankii ayaa dhacaya, waxaana ka dambeeya Hawiye Action Group oo xasuuqaya maatadii Hawiye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasaan ku dhigaynaa insha Allahu tacaala. Boosaasana hoog iyo halaag baa ka taagan, waad la socotaan, meel walbana halaag baa ka taagan. Soomaaliyey, hubka qaata. Soomaaliyey, AMISOM baa ka dambaysa. Soomaaliyey, Imaaraad baa ka dambeeya. Soomaaliyey, Hawiye Action Group baa ka dambeeya. Soomaaliyey, Daarood Action Group iyo Axmed Madoobe iyo waxaa ka dambeeya Cabdiweli Gaas, Cabdi Iley, dhammaan reer Qabrabay. War waa salaam, war waa salaam. Cabdi Iley nin fiican soo maaha? Horta nin fiican ma Cabdi Iley?
Ya reer Qabri Bayax xafladda imaada waa nin fiican soo ma?
Waa nin fiican.
War waa nin-
Ethiopia ka fiican. Ethiopia ka fiican.
Soomaali Galbeed guul. War horta dhaha Soomaali Galbeed guul. War horta Soomaali Galbeed Ogaadeen guul.
Ogaadeen guul.
Ya.
Ogaadeen guul.
Soomaali Galbeed guul.
Soomaaliya guul.
Wayaano down. Wayaano. War horta wayaano down dheh. Wayaano. Ya.
Waa maxaa buri?
Inna lillahi wa inna
Ninkan waa maxaa? Cabdi Ilaahay ha dhaco.
Inna lillahi.
Cabdillah wuxuu taageeraa waa maxaa?
Cabdi Ilaahay ha dhaco.
Ya.
Cabdi Ilaahay ha dhaco.
Hay.
Cabdi Ilaahay muxuu meesha ku hayaa?
War wayaana ku yidhi wayaano. Cabdi Ilaahay kuma wadhihinba.
Wayaan ha dhaco.
Waa Tigreeg.
Wayaan ha dhaco.
Soomaali Galbeed inay awood yeelato ayagu dalka xukumaan ma aaminsanta? Inna lillahi wa inna waree ciyaalkii amxaaray noqdeen.
Ninkan waa maxaa yartee?
War Soomaali Galbeed baan ku yidhi xor ha noqoto.
Soomaali Galbeed guul niyo.
War xiniyihii baa laga siibay kulligood.
Wuxuu moodaya in Ethiopia.
Laa xawla walaa quwata. War aragnimadii aawa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. War maya, Soomaali Galbeed guul baan ku yidhi, waa u duceeyey. War burburta Etoobiya, oromadii hadda waxaa islaynaya xabashidii.
Soomaaliya burburtay, Soomaaliya burburtay, Ethiopia way tahay.
War Soomaali Galbeed guul. War Soomaali
Galbeed guul. Soomaali Galbeed guul.
Soomaali Galbeed guul.
Guul.
Ogaadeen iyo guul.
Guul.
Soo muslim ma tidaade?
Maya, Soomaali Galbeed guul.
Soomaali weyn guul.
Soomaali weyn guul iyada ka tag.
War
Yes, don.
Inna lilaahi. War yaa carruurtii ogaadeen waa lagu cayaara. Maskuullada loogu dhiga wax kan oo siiradii nebiga looma dhigaba alayhi salatu wasalaam.
Aaminsan inuu Maraykan joogo.
Maya.
Ethiopia joogo.
Siiradii Nebi Maxamed looma baraba. Siiradii Bisanaawi baa loo dhigaa. Siiradii Sanaawi baa loo dhigaa miya?
Dhegeyso, Ethiopia diinta laga soo wareegay.
War kaalay fiiri.
Diinta Ethiopia
Inna lil daarood waa kuwa waa ka daarood aldaarood alcarabiy waa kale yuhuudi buu noqday. Inna lillahi. War shahaadta daaroodow gaalada kaara. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daarood gaaluu noqday. Daarood waa gaaloobay. Daarood abxaar buu noqday. Xaaraan xaaraan dhalay buu noqday daarood. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa ujeedaan daarood xaaraan buu noqday. Xaaraan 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 waa ujeedaan.
Ka
Amxaaray raaceen.
Abtiyaasha miray.
Maya, niman fiican baa ku jira, adaa kalo ku jira. Wayaana down.
Wayaan dhaw.
Hooyadeed down, ayeeyadeed down. Soomaali Galbeed guul, NFD guul, Soomaali weyn guul, Waqooyi Galbeed guul.
Ubba dhug ubba gul. Macal ubba.
War ubba hooyadeed haa cunto. Ubba waa tee. War olaf dhe war ubba xaaram lama dhaho ubbo. Geesiyaal dhe warya geesiyaalka olef.
Waayo wadaniga.
Xornimo udirurka guul.
Anigu baro.
Maya.
Ubba igu soo gaadhi.
Maya, maya, ubba waa Zanaawi baa idin dhigay waxaas lama dhaho. Mujaahidiinta dhe Soomaali Galbeed.
Mujaahidiin miya?
Ha guul dhe.
Gul.
Allahu akbar.
Laakiin Cabdi Ilaahay dhan.
War ayaydiis down.
Cabdi Ilaahay.
Astaqfirullah. Khiyaartaa sharafta leh waa ummaddii Soomaaliyeed ee taageersanada maskiinka Alla boqorka shanta Soomaaliya oo halkan ku sugan. Waryaara imaqla, wallahi waa idin jeclaa kulligiin. Hawiye waa jeclaa oo daaroodkiinaan hadda halkan taa waa jeclaa. Ninkii naga khaldamane waa u caqli celinayna. Adeer, siiradii nabigaan kuu dhigayna alayhi salatu wasalam iyo asxaabtii rasuulkeena. Adeer, adeer. Adeer, ma nin fiican weeye adeer. Adeer, Nebi Maxamed jacaylkiisa maaragta yaan kugu oga. Adeer, waxaan kugu ogahay jacaylkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Adeer, adeer, jecel u ducee adeer, jeclo Sayid Maxamed awowga, awowga liyu boolis waa adeer ha noqonin adeer. Dadka adeer ogaadeen, adeer ogaadeen baa la gowracaya adeer. Madiga adeer, adeer, Allah ku soo hanuuni adeer, Allah ku soo hanuuni. Aamiin adeer, waa ku jecelna adeer, Allah ku soo hanuuni. Kamaanaan quusan adeer, ka hari mayno. Wiilkanagii baa ta adeer, dabaqoodhi kastoo aad tahay wiilkanagii baa tahay. We love you insha Allah. Soomaali baad hoosta igala soco, ma garat? Soomaali Galbeed guul. Waa kaa qoslaya soo maaragti. Okay. Khiyaartaa sharafta leh, waryihii ayaa hadda si toosa khadka ugu jira magaalada Muqdisho. Qaraxyadii waxaa la xaqiijiyey inay ka dambeeyeen ururka loo yaqaana Hawiye Action Group oo la aasaasay xilligii Cabdulaahi Yuusuf, ururkaasi oo hadda la shaqaysanaya Damul Jadiid, taageerayaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hoteelka la qarxiyey waxaa iskale, si aan idiin sheegay, ninka wasiirka arrimaha, wasiirka qaranka Soomaaliya ee loo yaqaana Ducaale oo hadda ku sugan dalkaasi Turkiga si uu u sugo amniga qaranka. Waxaa qaraxyada iyo xabaddu ay ka dhacayaan hoteelkii uu iska lahaa wasiirka amniga qaranka dalka Soomaaliya Ducaale oo u dhashay beesha Abgaal. Qaraxyada waxaa fududeeyay Hawiye Action Group oo u badan beeshaasi Abgaal.
Inkastoo ay ku jiraan rag kale oo iyaguna qabiilada kale ee beesha Hawiya. Ururka Hawiya Action Group waa urur maafiya oo xaaraan ku naaxya ah oo la shaqaysta Etoobiya, sirdoonka caalamiga iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta, oo dilaalnimada ay hogaaminayaan, lacagta iyo malaayiintana ay bixinayaan Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sheekh Axmed, lacagtaasi oo soo gaartay magaalada Muqdisho. Sidoo kale lacagtaasi waxaa iyaguna farraqaya Cabdiweli Gaas oo ah guddoomiyaha waxaa loo yaqaana ururka Etoobiya ee iskaashiga Etoobiya oo iminka soo gaaray magaaladaasi Muqdisho. Haddaba dowladda tan waa fashilantay, dowladdan waa fashilantay, wasiiradan waa fashilmeen, Sambalolle waa fashilmay, Nisa waa fashilantay, Damul Jadiid waa fashilantay. Wasiirada tan ha la cayriyo, wasiirro cusub ha la dhiso oo xalaal ah oo wadaniyiina oo Soomaali weyn ay u dhan tahay. Waa lasla shaqaystaa, been weeye. Taageerayaalkii Cali Dheere, Sheekh Cali Dheere ayaa raggii la shaqaysanayay baa ku jira meesha. Been ayaa lagu sheegay. Xabaddii waa dhacaysaa, hoteelkiina nalalka ayaa la isu dansaday. Waryihii baa khadka iigu jira toos, daryankii xabaddu waa dhacaysaa. Adeer, waa la isfahmay. Haggii Soomaaliya looma kala harin, haggii iyo halaaggii Soomaaliya looma kala harin, haggii iyo halaaggii Soomaaliya. Daarood iyo Hawiya walaysa u kala harin. Ilaahu Daarood iyo Hawiye hanuuni, Ilaahu Daarood iyo Hawiye hanuuni, dalkii waa gubee. Ilaahu Daarood iyo Hawiye hanuuni, dalkii waa gubee. Ilaahu Daarood iyo Hawiye hanuuni, dalkii waa gubee. Ilaahu Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe, Ilaahu hanuuni iyo Hawiye Action Group iyo Daarood Action Group, dalkii waa gubeen. Ilaahu dalkii waa gubeen. Boosaaso, Boosaaso waxaa ka taagan saaka doontii. Waxaa la yidhi halkii doonoo Boosaaso ku soo xidhata cunuqabatayn 15,000. Markabkii shacabku lahaa oo soo xirtana waxaa la yidhi 50,000. Xaggee loo dhaqaaqi? Sicir barar, abaar, gaajo, dagaal la sokeeyo Boosaaso ka qarxa. Hag iyo halaagii looma kalaan Soomaali. Dhaqaale, siyaasad, military, wax walba. Khiyaartaa sharafta leh, waa maskiinkii Alla oo idinle inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xabadda ilaa iyo iminka way dhacaysaa. Hoteelka qaraxu ka dhacayna waxaa iskale wasiirka amniga qaranka Soomaaliya Ducaale oo u dhashay beesha Abgaal oo maantay fududaystay qaraxyadaasi. Yaa lagu xumaynayaa qaraxyada? Ma Farmaajo, ma Khayra, ma shacabka Soomaaliyeed ee Hawiye? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa taqaanaa nimanka qaraxyada dhiiba ridaya, war kuwa fududaynaya, war kuwa amniga qaranka ah, war Damul Jadiid, war Aala Sheekh, war kuwii Sheekh Shariif, war kuwii Cumar Cabdirashiid, war kuwii haddii ay kudmayo Xasan Sheekh. War waxa waaslaa iyagii baana qaraxa fulinaya. Amniga qaranku waa fashilmay, wasiirka amniga qaranku waa fashilmay, Sambalolsha waa fashilmay. Fashil after fashil, fashil bacda fashil, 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 fashil. Lacag milyano ayaa socota. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Gobolka Banaadir ayaa isaguna qayb ka ah qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyay guddoomiye Thaabit inuu qayb yahay qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyay guddoomiyeyaalka degmooyinku inay qayb ka yihiin. Waxaa la xaqiijiyay ururo qarsoon inay waxaasoo dhan. Waxaa ka naxsi badan kiniisadaha caalamka oo u dabaaldegay kiristaankii ku xasuuqmay Soobe 14-kii Oktoobar oo u badnaa ururka loo yaqaano Hawiye Action Group. Hawiye Action Group qaarkood waxay ka shaqeeyaan hay-adaha samafalka, waxaana u dabaaldega u barordiiqaya kiniisadihii caalamka. Marar badan ayaan idiin sheegay ururka kiristaanka Soomaaliyeed inuu ka howlgala magaalada Muqdisho, ururka kiristaanka Soomaaliyeed inay maaragtay qaraxyada ka dambeeyaan, ururka kiristaanka Soomaaliyeed inay maaragtay noo qorayaan dastuurka khaniisnimada ee iminka laga hirgelinayo dalkaasi Soomaaliya ee lagu diiday shareecada Islaamka iyo Qur-aanka iyo sunnadii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa taageerayaalkii oo iyaguna halka kan ka duubanaya waraysiga iyo TV-ga caalamiga ee maskiinka Alle ee halka ka dhacaya. Ciyaartaa sharafta lahay, wararkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala waxay hadda xaqiijinayaan in xabadii si darandooriya ay uga dhacayso hoteelka Naasa Hablood oo iska leeyahay wasiirka amniga qaranka ee fashilmay. Dowladdii ama wasiiradii Khayre ayaa fashilmay. Sidaas awgeed waa in si degdega loo kala cayriyo wasiirada Khayre iyo dhammaan waxa loo yaqaano amniga qaranka iyo nabad sugidda iyo ciidamada kala duwanba. Waa in la sameeyo Soomaali weyn xalaala oo dalka iyo dalka iyo diinta ka fakaraya oo jecel. Farmaajo ama ha iscasilo ama ha kala cayriyo wasiirada tan dalka gubaya. Soomaali weynay, waxaan idin leenahay dalkii waxaa gubaya Hawiye Action Group, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo Daarood Action Group oo maaragtay malaayiin doolar dalkii ay ku qulqulayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaraxyadii maanta waxaa fududeeyey ururka loo yaqaana Hawiye Action Group oo u badan beeshaasi Abgaal, waxaana la gubaya waa hoteelka Naasa Hablood oo iska leeyahay wasiirka amniga qaranka Ducaale oo ah nin u dhashay beeshaasi Abgaal. Waxaa ku dhintay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha, ninka loo yaqaano Ismaaciil Garane, oo ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha ee xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa daqiiqada ka hor laga soo badbaadiyey Salaad Cali Jeelle iyo Sheekh Cali Wajiis. Haggii iyo halaagii Soomaaliya looma kala harin.
Khiyaartaa sharaftan ay Boosasana iyadana qaraxyo ayaa laga filaya inay ka dhacaan xilliyada soo socda oo ay fulinayaan shirkadda DW The World oo cunaqabatayn ku haysta shacabkii. Intaas iyo nabadgelyo iyo warar kale oo aad iyo aad u xiiso badan daqiiqadaha iyo xilliyada soo socda. Maskiinka alleh, TV-ga caalamiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.